Sida laba isjecelo laydhsanayo fiidkii, waxalaamadoodaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastood kala joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha toddobaadkiiba hal mar idinka soo gudbino barta YouTube-kaanu ku leenahay, sidoo kale barta Facebook aanu ku leenahay Galaydh Media. Waxaynu ku sugannahay khayriyadda magaalada Hargeysa. Waxaynu weydiin doonaa dadka ama dhalinyarta ku sugan bartaasi su-aashan waxay kaga jawaabaan. Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Bashiir Ibraahim Faalax.
Bashiiro walaalo, waxaa ku weydiinayaa, maadaama dadka biniaadanka qof waliba wax farxad geliya ama wuxuu jecel yahay, waxaa ku farxad geliya adiga ee kuu khaaskaa?
Waxay farxad horta mar walba iska faraxsanahay imka. Somaliland horumarkeyga ay farxad geliya.
Somaliland horumarkeeda ku farxad geliya. Adiga shakhsiyaddaada wax kuu gaaro ku farxad geliya?
Dee waxa jacaylo fara badan baa jira oo aan farxad ka helay.
Jawiga iminka aad ku jirto maad faraxsanta mise waad murugsanta?
Waan faraxsanay. Haa.
Marka kani wuu ku farxad geliya malma odhan karo?
Wii farxad geliya, haa.
Waa ku soo dhaweynayaa ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cabdiqaadir walaal.
Cabdiqaadiroo, waxaa ku weydiin lahaa, maadaama qof waliba wax farxad geliyaan ama wuxuu jecel yahay ama wuxuu ka helo, saacaddaa la taagan yahay waxa ku farxad geliya ee kuu khaaska?
Waxay farxad geliyaa cadceedda. Haa, aad baan ugu farxaa.
Markaa cadceedda adiga kuu khaasa saacaddaa la taagan yahay oo ku farxad gelisa?
Dee haa, miyaynaan u baahnayn oonan nuurin imikadan lafteeda? Ilaa wuxuu Ilaahay noogu manaystee.
Aniga wax gaara dee waxay farxad geliya aniga cadceedda kolley imika ma ahe, laakiin adiga waxaa la odhan karaa waa cadceedda.
Waxa weeyaan xilliyadani waxa weeye xitaa intaas soo heesood oo gabay baa ku soo baxay. Waa markay fallaadhaha bixiso, ay sii dhacayso galabtii quruxda, fiidkuna uu soo gelayo. Marka waa xilliga romansiga ugu quruxda badan leh, ma garatay? Xilligan oo kale markaad soo kacda galabtii, intaad shaax yar soo cabto, soo labisato, suuqa soo marto adoo xaragoonaya, ma farxad ka weyn baa jirta? Yaah, weliba adigana aan baashas ka sii raacnay iminka. Miyaad maqal sida laba isjecel oo leydhsanayo fiidkii, sida laba isjeceloo leydhsanayo fiidkii, waxalaamadoodaba miyuuluun miyuu Khadradda Ahir, miyaad heestaa maqal? Yaa sida cadceeddoo fallaadhaha bixisayoo, markaa intaasba cadceed baa kuu sharaxaya.
Marka adiga waxa weeye jawigaaga oo weliba sababaysana sababo badan la socdaan.
Haa, jawiga marka xilligan waa xilligay ugu wacan tahay intaad soo labisato.
Jawi kale qurux badan baa kuu rajeynaya, aadna waad mahadsanta. Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygoo saddexaan waa Axmed Maxamed Cabdi.
Axmed Maxamed Cabdiyo, waxaan ku weydiin lahaa walaalo su-aal ah, muxuu yahay talo waxaa ku farxad geliya?
Waxay farxad geliya diinka Ilaahay. Waxay farxad geliya kitaabka Qur-aanka kolkaan akhriyayo.
Marka waxyaalaha kuu khaaskaa ee ku farxad geliya biyo, maadaama aynu shakhsi walba wax gaar ay farxad geliyaan, adiga waxa kuu gaara baan odhan karnaa ku farxad geliya diinta Ilaahay adoo Qur-aanka akhriyaya.
Waxaa igu xigaa reerkayga, kolkaan carruurteeda la joogo, weliba carruurteeda siba khaas ahaan iyo xaaskayga.
In farxaddaasoo kuusii siyaada baan kuu rajeynaynaa insha Allah, waayo badanaad sii faraxsanaata dilaa ka dhigo. Waanaad mahadsantahay. Waa ku soo dhaweynayaa walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Oo ku dhaway, magacayga walaal Kulmiye.
Kulmiye, magacaa Kulmiye maxaa lagugu bixiyo?
Yaa walaal?
Magacaa Kulmiye maxaa lagugu?
Hooyadii aabay bay bixiyey.
Waa magacaaga rasmiga lagugu wanqalay. Waayahay Kulmiyow, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waqti xaadirkan aynu hadda taaganahay waxaad ugu jeceshahay ee ku farxad gelinaya muxuu yahay?
Inaad guulaysto walaal, if iyo aakhiraba.
Inaad af iyo aakhiraba guulaysato insha Allah walaa, inaad guulaysato.
Wax arday baanay moogtay inaan waxbarashada ka mira dhaliyo oo hooyadii iyo aabbahay aan abaal gudo oo aan cirkaa maradee baa doonaya.
Annaguna intaa in ka badan baan kuu rajeynaynaa walaalo, mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa adeer, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Ibraahim Sidiiq baa la, Ibraahim Nuur baa la yidhaha.
Ibraahim Nuurow, waxaa ku su'aali lahaa, waa maxay waxaa ku farxad geliya?
Waxay farxad geliya dee waa cibaadada Ilaahay.
Cibaadada Ilaahay baa ku farxad gelisa. Wax ma kuu sii labeeyaanoo ma kuu raacaan?
Dee kolley haayo, waxaad jeceshahay markaad aragtid haayo waad ku farxaysaa insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa waxyaalo kaloo farax oo aad ku faraxdana inuu Ilaahay ku siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waanad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Rooble Abdiawaadan, aad iyo aad baan u dhowey.
Walaalo, waxaa ku weydiin lahaa muxuu yahay waxaa ku farxad geliya ee kuu khaaska ah?
Waxay farxad geliyeen nabadda, nolosha fiican, waxyaasoo dhan bay nabad ayaa farxad geliya.
Marka nabadda, nolosha fiican iyo waxyaalo kaloo badanba way ku farxad geliyaan. Ma jiraan wax kuu khaasoo intaasoo dhan kaaga dhow oo aad mar kasta ku farxdaa?
Aa, jacaylka khaasa.
Jacaylka kaaga dhow ma haysataa jacaylkaaga?
Aa, aad iyo way joogtaa, waa noosh magaaladii nala joogtaa.
Ma isqabtaa mise weli dushaasa iska jeceshiin?
May, was qabnaa.
Waxaa rajeynaa
Waddankaana joogna, waddanka ka yara maqanta.
Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad idinkoo nabada isku timaadaan oo farxaddaaduna kuusii siyaado. Waanaad mahadsan tahay walaalo.